Inuu halkan position ku yeesho, booska istaraatiijiga ah, basena uu ka yeesho hadduu cid ku duulayay iyo muxuu ahaye hadduu muxuu ahaye ab dhaqaale sii kordhinayaba, arrimahaasuu uga socdaa. Sidoo kale wuxuu soo keeni karaa faa'iidaha dhinaca amniga in laga sii dhiso ciidamada Somaliland oo muxuu ahaye laga tayeeyo.
Maraykanku haddii sidaa sheegtay uu Somaliland base ku yeesho oo ay noqoto meel uu kaga duuli karo ciddii u baahdo, Somaliland miyaanay noqonayn in Somaliland ay cagaha la gelayso markaa xaalad nabadgelyo daro?
Sida xeerkaa ku cad, Maraykanku Somaliland si dadban buu u ictiraafay.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan xildhibaan Mubaarig Xeel Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhaweynaya telefishinka MM. Dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu meel mariyey ama uu saxeexay xeer iskaashi Somaliland iyo Maraykanka. Bal ugu horreyn xeerkaasi muxuu yahay, faa'iidada Somaliland ugu jirtaa?
Waxa weeye xeerkaasi wuxuu ka yimiday discussionkii ay xukuumadda iyo muxuu ahaayey Maraykanku hore u bilaabeen ee la xidhiidhay baseka Berbera. Markaa xeerkaasi madaxweynaha Maraykanku wuxuu xeerkaa ku caddaa in assessment ama report laga soo sameeyo Somaliland deeqaha ay hesho ee Soomaaliya loo soo raaciyo, cadadka ay tahay ilaa bisha Sebtembar ee sanadka soo socda. Sidoo kale in muxuu ahaa inay shaqaalaha Maraykanku tegi karaan waddanka Somaliland oo nabad yahayna in lasoo hubiyo. Sidoo kale in capacity building ama muxuu ahaaye tababaro ay siin karaan ciidamada Maraykanku ciidamada Somaliland ay siin karaan oo muxuu ahaa na lasoo hubiyo. Marka waxyaabaha ugu jira faa'iidada ugu iman kartaa waxay tahay, sida xeerkaa ku cad, Maraykanku Somaliland si dadban buu u ictiraafay. Marka wuxuu yidhi Somaliland member states, maamul goboleedadii Soomaaliyana gaar buu sheegay, Somalilandna gaar buu sheegay. Marka waxaad mooddaa inuu si dadban u aqoonsaday. Sidoo kale waxay faa'iido ugu jirtaa in deeqihii USAID kuu soo marin jiray muxuu ahaayey Soomaaliya u soo marin jiray in gaar looga dhigi doono marka la ogaado in caqabad badan halkaa ka taagnayd. Iyo sidoo kale inay soo jiidan karo, maadaama iskaashi ay sameeyaan Maraykanka iyo Somaliland, inay sidii shirkadda DP World ay maalgashiga u samaysay, shirkado kale oo wadamo shisheeyana oo Maraykanka ku jiraana inay maalgashi shisheeye sameeyaan bay soo jiidan karaa. Sidoo kale wuxuu soo keeni karaa faa'iidaha dhinaca amniga in laga sii dhiso ciidamada Somaliland oo muxuu ahay laga tayeeyo. Inaha ayuu muxuu ahay u keeni karaa.
Waay xildhibaan, dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay danta Maraykanka ugu jirta xeerkan uu Somaliland xeerkan ugu ansixiyey. Ma iman kartaa in Maraykanku uu Somaliland ka doonayo dano ah in uu saldhig military oo kale Berbera uu ka samaysto, Berbera uu soo dego? Bal arrimahaas ka waran.
Waxa weeye Maraykanka interestka ugu jira ee muxuu ahaayey way iska caddahay. Maraykanku dee mandaqadan ku naala waa istaraatiijiyad, waa meelaha ugu istaraatiijiyeysan bariga Africa. Marka strategic position baynu ku naallaa. Wuxuu doonayaa strategic positionka inuu portion ku lahaado oo boos ku yeesho Maraykanku, oo meeshii uu muxuu ahaayey Africa iyo muxuu ahaayey Aasiya uga kala gudbi lahaa, siyaasaddiisuna ay muxuu ahaa uga ciyaari lahayd role iyo dhaqaadanihiisa dhaqaaleba, inuu halkan position ku yeesho, booska istaraatiijiga ah, basena uu ka yeesho hadduu cid ku duulayay iyo muxuu ahaayey hadduu muxuu ahaayey ab dhaqaale sii kordhinayaba, arrimahaasuu uga socdaa.
Maraykanku haddii sidaa sheegtay uu Somaliland base ku yeesho oo ay noqoto meel uu kaga duuli karo ciddii u baahdo, Somaliland miyaanay noqonayn in Somaliland ay cagaha la gelayso markaa xaalad nabadgelyo darro?
Ma aha sida hadalka aanu idhi inuu Maraykanku cid ku duulayo, laakiin waxa weeye heshiis baa jiri doona Somaliland iyo u dhexeeya Maraykanka oo xukuumadda soo draft garayn doonto, golahana laga ansixin doono golaha golayaasha. Marka heshiiskaasi ku caddaan doontaa activitieska oo Maraykanku qabanaya iyo waxa uu muxuu ahaayey halkan u joogi doono presencegiisu. Markaa wax si fudud siduu doona uu ka yeeli karo ma aha oo waddan uu adeegsan karee, laakiin heshiis baa u dhexayn doona.
Xildhibaan, ugu dambayn, maadaama ood ka soo jeedo gobolka Saaxil ood ka mid tahay xildhibaanada gobolkaas ka soo baxay, sida hadda tuhunno badan ay jiraan oo dadku ay isla dhex marayaan, ma jirtaa in Maraykanku uu hadda magaalada Berbera uu ka wato saldhig military qorshihiisa oo waa hadhay in ciidamadiisu unu keenuun?
Arrintaas muxuu ahaayey Maraykanku dadhow booqashooyin badan bay sameeyeen oo soo eegeen airport international la sameeyey. Waxaana la rabaa imika in hore loo sii wado wixii horumar ee dalku uu u baahan yahay ama uu muxuu ka helayo. Marka xukuumadda ayaanu ka sugaynaa inay heshiiska wixii Maraykanka iyo Somaliland qaabkay u wada shaqaynayaan ama ay xidhiidh u yeelan karaan Inay soo daraaf garayso, annagana loo soo gudbiyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.